Waxaa caawa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland, kaas oo maanta barqadii ka qarxay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inay qaadeen markii hore ciidamo ka tirsan kuwa Birjeex Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo beegsaday deegaan lagu magacaabo Manraani oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Raas Kamboni, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ka dejinaysay gobolka Jubbada Hoose. Ilaa xogogaalka ah ee caawa ka imaanayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoog leh uu ka socdo halkaasi, iyadoo markii hore ay ciidamada isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa adag in la helo xogta rasmiga ee ku saabsan dagaalka, maadaama muddo 3 maalmood ay go'an tahay isgaarsiinta rasmiga ah ee deegaanka Raas Kamboni. Waxaana wararka intaa ay ku darayaan in dagaalka uu dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo uu gaadiid dagaal oo labada dhinac lah la kala qafaashay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyada ay helayaan gurmad dheeraad ah, iyadoo ay sii qulqulayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay galinkii dambe ee maanta ka dejisay deegaanka Raas Kamboni, kuwaasoo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jirto ilaa haatan il ka madax bannaan arrintan oo xaqiijin karta saraakiisha labada dhinac ee khasaaraha soo gaaray, iyadoo dagaalka la sheegay in xooggiisa uu ka socdo aagga Manraani oo qiyaastii 30 kilomitir xiga dhinaca Raas Kamboni gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan culus ayaa kusoo aadaya iyadoo horey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam muddo 15 maalmood u qabtay ciidamada dowladda ay geystay Raas Kamboni, waxaana uu sheegay in tallaabada ka dhalata mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa qastan iyada oo dhowaan la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya ay soo gaareen magaalada Luuq, halkaasoo cabsi iyo welwel sii dhalisay cutubyadan ka tirsan militariga Itoobiya oo kusoo qulqulaya deegaanada dhulka Soomaalida ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raas Kamboni ayaa markii hore la sheegay in ujeedka loo geeyay ay ahayd inay bedelaan howlgalka ATMIS oo dhammaanaya dabeeqada bishan, waxaana mashruuca ATMIS uu ku egyahay ilaa 24-ka bishan. Balse waxaa soo baxay ififaalo u muuqata in dagaal labada dhinac, gaar ahaan kuwa u dhexeeya, waa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geystay Raas Kamboni iyo kuwa taabacsan Jubbaland madaxweynaha isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan. Ciidamada Daraawiishta Birjeexa ee Jubbaland ayaa hore u sheegay inay iska caabin xoog leh kala hortagayaan haddii dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado tallaabo militari. Waxaana maanta la sheegay in dagaalkan ka qarxay Raas Kamboni uu ahaa kii ugu cuslaa taariikhda ee dowladda Soomaaliya ay la gasho marka la fiiriyo markii ugu horreysay hogaamiyaha jabhadka ah ee markii saddexaad isku canaanshubay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Islaam oo dhowaan Kismaayo ku qabsaday doorasho uu sheegay inay tahay mid dastuuri ah oo dhigaya qodob uu hore u sheegay ee dastuurka Jubbaland, balse qodobada uu soo qaatay ayaa la sheegay inuu wax kabedel ku sameeyey dastuurkii maamulkaasi, waxaana uu baalmasan yahay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay isdoorashada Axmed Islaam dastuurka federaalka ee axdiga bulshada ay ku heshiisay iyo dastuurka Jubbaland u yaalay. Tallaabadaas ayaa keentay inay sii kala fogaadaan madaxweynaha maamulkaasi iyo dowladda dhexe ee federaalka ee uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku qalabaysan gaadiid ciidan iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka ayaa la arkayay iyaga oo kasii ruqaansanayo caawa dhinaca Raas Kamboni, waxaana ay kusii jeedaan deegaanka Manraani oo wax ka yar qiyaastii 30 kilomitir u jira halka uu dagaalku ka qarxay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid culus, iyada oo qadadka isgaarsiintuna ay aada u culus yihiin. Geesta kale, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wax wara kama soo saareen dagaalka maanta ka qarxay barqinimadii deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo dhinaca Jubbaland ay sheegatay warar iskhilaafsan oo sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay u wareegeen dhanka Jubbaland. Mana jirto il madax bannaan oo sheegashada Jubbaland caddeyn karta. Waxaa caawa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland, kaas oo maanta barqadii ka qarxay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inay qaadeen markii hore ciidamo ka tirsan kuwa Birjeex Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo beegsaday deegaan lagu magacaabo Manraani oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Raas Kamboni, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ka dejinaysay gobolka Jubbada Hoose. Ilaa xogogaalka ah ee caawa ka imaanayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoog leh uu ka socdo halkaasi, iyadoo markii hore ay ciidamada isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa adag in la helo xogta rasmiga ee ku saabsan dagaalka, maadaama muddo 3 maalmood ay go'an tahay isgaarsiinta rasmiga ah ee deegaanka Raas Kamboni. Waxaana wararka intaa ay ku darayaan in dagaalka uu dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo uu gaadiid dagaal oo labada dhinac lah la kala qafaashay.
Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyada ay helayaan gurmad dheeraad ah iyadoo ay sii qulqulayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay galinkii dambe ee maanta ka dejisay deegaanka Raas Kamboni, kuwaasoo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jirto ilaa haatan il ka madax bannaan arrintan oo xaqiijin karta saraakiisha labada dhinac ee khasaaraha soo gaaray, iyadoo dagaalka la sheegay in xooggiisa uu ka socdo aagga Manraani oo qiyaastii 30 kilomitir xiga dhinaca Raas Kamboni, gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan culus ayaa kusoo aadaya iyadoo horey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam muddo 15 maalmood u qabtay ciidamada dowladda ay geystay Raas Kamboni, waxaana uu sheegay in tallaabada ka dhalata mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa qastan iyada oo dhowaan la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya ay soo gaareen magaalada Luuq, halkaasoo cabsi iyo welwel sii dhalisay cutubyadan ka tirsan militariga Itoobiya oo kusoo qulqulaya deegaanada dhulka Soomaalida ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raas Kamboni ayaa markii hore la sheegay in ujeedka loo geeyay ay ahayd inay bedelaan howlgalka ATMIS oo dhammaanaya dabeeqada bishan, waxaana mashruuca ATMIS uu ku egyahay ilaa 24-ka bishan. Balse waxaa soo baxay ififaalo u muuqata in dagaal labada dhinac, gaar ahaan kuwa u dhexeeya, waa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geystay Raas Kamboni iyo kuwa taabacsan Jubbaland madaxweynaha isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan. Ciidamada daraawiishta Birjeexa ee Jubbaland ayaa hore u sheegay inay iska caabin xoog leh kala hortagayaan haddii dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado tallaabo militari. Waxaana maanta la sheegay in dagaalkan ka qarxay Raas Kamboni uu ahaa kii ugu cuslaa taariikhda ee dowladda Soomaaliya ay la gasho marka la fiiriyo markii ugu horreysay hogaamiyaha jabhadka ah ee markii saddexaad isku canaanshubay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Islaam oo dhowaan Kismaayo ku qabsaday doorasho uu sheegay inay tahay mid dastuuri ah oo dhigaya qodob uu hore u sheegay ee dastuurka Jubbaland, balse qodobada uu soo qaatay ayaa la sheegay inuu wax kabedel ku sameeyey dastuurkii maamulkaasi, waxaana uu baalmasan yahay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay isdoorashada Axmed Islaam dastuurka federaalka ee axdiga bulshada ay ku heshiisay iyo dastuurka Jubbaland u yaalay. Tallaabadaas ayaa keentay inay sii kala fogaadaan madaxweynaha maamulkaasi iyo dowladda dhexe ee federaalka ee uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku qalabaysan gaadiid ciidan iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka ayaa la arkayay iyaga oo kasii ruqaansanayo caawa dhinaca Raas Kamboni, waxaana ay kusii jeedaan deegaanka Manraani oo wax ka yar qiyaastii 30 kilomitir u jira halka uu dagaalku ka qarxay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid culus iyada oo qadadka isgaarsiintuna ay aada u culus yihiin. Geesta kale, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wax wara kama soo saarin dagaalka maanta ka qarxay barqinimadii deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo dhinaca Jubbaland ay sheegatay warar iskhilaafsan oo sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay u wareegeen dhanka Jubbaland. Mana jirto il madax bannaan oo sheegashada Jubbaland caddeyn karta.